Gudoomiyaha degmada Daynile Xiire Muxudiin oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucyo lagu dayactirayo wadooyinka degmada, isaga oo xusay in si wanaagsan loo dayactirayo wadada dheer ee aada cisbitaalka degmadaasi. Waxa uuna intaasii raaciyey in si habsamile ay u socdaan howlaha lagu dayactirayo wadooyinka muhiimka ee degmadaasi. Xiire Muxudiin, gudoomiyaha degmada Daynile oo hadalkiisa wata, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in mashruucyada lagu dayactirayo wadooyinka degmadaasi uu hirgeliyey maamulka degmada, isaga oo tilmaamay in ganacsatada degmadaasi ay kaalin wax ku oola ka qaadanayaan howlaha lagu dayactirayo wadooyinka waaweyn ee degmadaasi.
Maanta waxaa ujeedeen shaqada halkan laga hayo oo aada muhiim u ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed muhiim ah, gaar ahaan reer Daynile muhiim ah. Shaqadaana waxay ahayd, jidkan wuxuu ahaa jid aad u dhib badan, bacaad badan, dadku ay aad ugu dhib qabaan. Maantana waxaad ujeediin sida uu qurux badan yahay, ama gaadiidka uu marayo ama dadka kale ay uga faa'iidaysanayaan. Haddii la iskaashado, ummadda ay iskaashato, wax badanaa soo baxa. Jidkan waxaad ujeediin shacabka Daynile oo iskaashaday, gudoomiyaha degmada Howlwadaag oon annaga u eldaansanay iyo waxaa si kaashaday maamulkeena, waxaana ka soo baxay wax aad u qurux badan, ummadda Soomaaliyeedna anfacaya. Waxaan leeyahay marka dhammaan ummadda reer Daynile waxaa u idin anfacayaa jidadkan, wax badan ay idin anfacayaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha oo hadlay ayaa sheegay in ammaanka Dayniile ay wax weyn ka qabteen ciidamada ammaanka, islamarkaana dadkii horey ugu barakacay degmada ay haatan dib ugu soo laabanayaan kadib markii ay garwaaqsadeen in laysku hadlay karo ammaanka guud ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Wax qabsada, cadowgana iska celiya. Waad ogtihiin dhibka aad ku jiri jirteen ummadda, shabaabku dhibka uu ku hayay ummaddan uu ku hayay, deegaankan uu ku hayay. Maantana heerka aad maraysiin waa ujeediin. Iska dhiciya waxa qashinka ah ummadda dhibaateynaya, soo sheega, annaguna wax baan ka qaban doonaa haddii Ilaahay idmo.
Degmada Dayniile ayaa waxa ay ka mid ahayd degmooyinka saldhigyada ugu adag ay ku lahaayeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab ka hor intii aysan ciidamada xoogga dalka ka saarin Muqdisho, waxaana arrintani ay muujinaysaa sida maamulka degmadaasi maanta u siinayo wax ka qabashada ammaanka guud ee degmada iyo horumarinta adeegyada bulshada. Mustaf Maxamed Xiirey, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.